Calaa sayidina Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Horta maanta waa waxaynu dabaal degnaa. Horta may dhicin 26-kii Juun wixii ka dambeeyey wedi ka ogaa. Heesihii la tirinayey waxay fiicnaayeen la tiriyo wakhtigii 18-kii Mey bay ahayd. Cadaadis ma jirin, guumaysi ma jirin, balaayo ma jirin. Wixii baan markii ka bacda 1-dii Julaay baynu intaaba gallay. Waxa weeye dalkani dal jiruu ahaa, si qalada ayaynu u tagnay oon looga fiirsan. Wixii howlyaratan loo dhiibay dhibaatii lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanay weli dhowdhowdu aduur dhicin. Maanta waxaa maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somalilandba koox yar u yaqaana. Waa ka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan. Waa caqligaa inagu sheegayaa koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu siri jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Waa qoranta, waxaa soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamcaadkayaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Waa qabaa'il shan madaxweyne leh, 25,000 oo ciidanaa jooga. Maalin kasta oo aragta waxay ka taagan dhibaato. Haddana waxay ka dhigteen priority-ga, mudnaanta waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga, hubka dhigis buu ku bilaabmay. Laba, inuu Somaliland undermine gareeya ayuu ka dhigay. Waxaa intaa inagu dheer, waa kan wasiirka ila joogee, BBC da iyo Voice of America ololeyna ku wadaan. Maanta waad maqlayseen Voice of America ciyaal yar Laascaano jooga ayay su'aalo weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa inoo sameeya, propaganda war bay nagu socdaa. Waynu arrintaana aynu ka midownaa. Waa kan wasiirkana aan dacwad ka qornaa wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du, ambassadorka inoo imanaya, waa inaan warqad wada jira ka qornaa inay bahashan ay noqdaan idaacado madax bannaan oo dadka u simanaya, inay noqoto propaganda machine Somaliland lagu propagandaynayo. Taasna waynu arsamaynaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalkeena wuu jiraya, waanu jiri doonaa. Waxaynu kaga adkaan karnaana waxa weeye midnimaynu kaga adkaan karnaa inaynu inagu midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye common groundkeenu waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Inaan Farmaajo waxaan leeyahay isubsa baan ku leeyahay, martaad ku tahay. Hore waan kuu sheegay, haddaanu Muqdisho imaado maanta anaa kaaga magron, anuu magan kuma joogi karo, agadu magan baad ku joogtaa dhe. Waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa, inan baad ku qabtaa, waxaad tahay nilayaar baad tahay, xishood baan ku leeyahay. Somalilandna maba garanaysid, ma yaqaano, isafgaran mayno. Marka waxaan leeyahay afkaa taada hagaajiso, tan annaga gacanta ku hayna waan leenahay. Ilahayna waxaan ka baryay in Ilaahay Soomaalida dhibaata ka qaada baan leenahay, laakiin Somaliland iska dhaaf baan leenahay. Kii horena wuxuu lahaa caadifad baa keentay, kana ma caqliyaysanayaan. Marka waxaan leenahay aynu digtoonaano, waxaa nagu socda qorshe xunxun baa inagu socda oo laynoo tashaday. Marka waynu wax iska celina insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Horta 26-ka Juun dee Soomaaliya male, Somaliland baa leh. Waa maalin aynu ka qaadanay maxkamaddii boqortooyada Ingiriiska. Dad reer Somaliland ah u dhashay ayaa u dhintay oo naftoodii u huray in si ay xor u noqdaan. Waxaad mooddaa in khalad jira oo loo qaatay inaynu innagu markaynu si hawl yar oo fudud halgankii iyo naftii dadkeennu waxa ay u soo hureen ee xornimada ahayd markaynu si yar u dhiibnay, ayaad mooddaa inay dad badan u qaateen inaynaan innagu maalinnimadaba lahayn. Waxaan leeyahay waa maalin aynu leenahay innagu, waa maalin ay tahay inaynu innagu, maxaan ku dhahdaa, cisayno oo aynu weynayno. Su'aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi maxaa u dhexeeya, maxaad 18 May aad xoog ugu weynaysaanoo 26-ka Juun ayadaan xoog ugu weynayn? Waana waa su'aal yaroo jawaabteedu waa mid yaroo iska jilicsan. Waxa weeye Somaliland iyo dadkeeda Waxaa ka gaadhay midowgii ay la midowday Soomaaliya, hadday dad tahay ku dhinta oo haldoorkeedii iyo dadkoodii iyo ilaa carruur ilaa ciroole la xasuuqay, oo aad arkaysaan wadaraha waaweyn ee mar walba soo baxa, ilaa aad arkayso guri kasta iyo daar kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo burburiyey. Warda Ingiriisku waxaa muu samayn, isagoo dal gumaysiya waxaa muu samayn. Marka jiilkii hore ee maanta caawa Ilaahay mahad ka gaadhow nagala joogo Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, oo ahaa ninkii la wareegay, kala wareegay Ingiriiska calanka Jamhuuriyadda Somaliland berigan 1960kii, dadkii ka dambeeyey, haddaad gabayada Cabdilaahi Suldaan Timacadde aad u fiirsato, ka nasiib ka nasaarta, waxaa ka dambeeyey gabayo wada fara badan oo wada mid waliba uu tilmaamayo waxa soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, la filaya inay, maxaan ku dhahdaa, ummadda ku dhacaan. Waxaanu leenahay dib u dhici mayso. Haddaanu nahay jiilka dambe ee ka dambeeyey gruubka 60kii Somalilaannimada wareejiyey, waxaanu leenahay jiilka iyagan joogay iyo kuwa soo socda dhici mayso. Calankan intaasuu u dhimatay ee dalkaasu u burburay, walaa nin Xamar ka hadlay oo ciidan Afrikaani ilaaliyo Somaliland waxba kama sheegi karo. Walaa Farmaajaan waxba ka sheegi karin, walaa ninkanaan waxba ka sheegi karin. Waa ummad isku tashatay. Walaa VOA iyo BBC baan waxba ka sheegi karin. VOA iyo BBC de waanu haysanaaye, haddaanu doonana waanu saari. Wax alla waxay noogu fadhiyaan ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaannu mandaqadan iyo dhulkan aanu degannahay nabadgelyo kula noolaano. Ma nihin dad runtii aan fahansanayn waxaanu ii soo mareen xornimadan, laakiin waxaan leeyahay 26-ka Juun annagaa leh, annagaa u soo dhimannay, annagaa u soo dagaalanay, annagaa awowayaashii ku weynay. Wax alla waxay Soomaaliya kaga dhintayna ma jirto. 18-ka Meyna annagaa leh, annagaa carruurtayadii iyo hablaha iyagii iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowayaashayba ku weynay. Dibna midaan u dhacayn weeyi. Soomaaliyana waxaanu leenahay war Xamar ka taliya iyo isgoosyada iyo dhibaatooyinkeeda haysta, sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegaya, ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Low iyo Caddana uma buuyi kartid, Laas Qorayna uma buuyi kartid. Riwaayadda aad dadka ku maaweelisa aad, maxaan ku dhahdaa, madaxda u tihiin waa wax iska soo dhammaanaya. Tan waa dad la doorto, 40 xildhibaan, dhowr xildhibaan oo lasoo doorto lacag la siiyaana ma doorane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ummaddaa doorata. Waa dad ku dhisan, maxaan ku dhahday, rabitaanka iyo jiritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay, ka waantooba waxyaabaha aad ku dhaqmaysaan ee aan macnaha badan samaynayn. Waxaanu annagu leenahay waxaynu ku wanaagsannahay inagoo noqonna laba dal oo jaara oo ka taliya aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarka ummaddooda iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa mandaqadan aynu ku wada noolnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.